Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waarwada islaami dhammaanba meela joogtaan iyo waqtiga ku jirtaanba. Waxaan usoo galay maanta Ibraahim Duufle. Alaa Ibraahim Cadiidi waxbaa ku sheegtaane. Ibraahim Duuflow, horta waad mahadsantay maanta. Warkii ugu wanaagsanaa mala adigu ismaad lahayn sheege baa daacad hadasha. Ilaahay baa kaa hadlisiiyey. Adigu dee si kale ad u wadeeye, si kale ad u wadayoo, laakiinse waxaad bayaabisay waxay meesha yaallay, xaafatooyadaad bayaabisay. Waxaad islahayd ku dacaayadee wasiirka madaxtooyada Khadar iyo Ciro iyo maamulkan ku ugu horeeyo Khadar baad islahayd ku dacaayado. Waxaad tidhahaa ciidamo beeleed baa la dareeriyey, laakiin casaawo jaluuf Ilaahay cirkan inaga sarreeya ee guudkeenna tiir la-aan taagay aan waxba laga qarinayn. In Allaha yaclamu aljahra wamaa yakfa. Ilaahay waxa cad ee caddaanka ah iyo waxa la qarinayaba uu goobi. Wuu kaa hadlisiiyey, wuxuu kaa soo saaray si aad wax u wadin maahay, wuxuu kaa soo saaray xaqiiqdii. Sababtuna waxa weeyaan 2000 ee lagaa jaray ee bishii qaadan jirtay iyo baabuurkii cadaaye 58-ka ahaa iyo guriga kiradiisa lagaa bixiyay Australia uga soo gurtaa lagaa jaray. Marka waxaa tiri wax ka shif askarigii kii waxaa ku siin jiray baad ka shiftay. Bisata nikaarad baa tahay, bisata nikaara. Waxaa tidhi 47 isku hayba. Hadduu wax shay ku islahaa oo ku dacaayaday Ciro iyo maamulkiisa iyo Khadar wasiirka madaxtooyada baa waxaad istiri wax ka shifo. Waxaad tidhahaa dacaayadayo beel baa loo jeedaayo, beel baa ciidankoodii lasoo dareeriyey. Dabeetana waxaa Ilaahay kaaga hadlisiiyey sidii saxda ahayd. Waxaad tidhi 47 sarkaal oo ugu hooseeyo xidigle, gaashaanla sarana ugu sarreeyo wey. Tiradii waa lasoo xaqiijiyey oo isku beela waxay noqdeen 47-ka ila tiriya 10 gaashaanla sare ah. Haddaba waa 10 gaashaanla sare ah, 11 gaashaanla dhexa ah. Soo 21 maaha? May, 10 gaashaanla sare ah iyo sagaal gaashaanle dhexe ah waa misa? Waa 19, soo maaha? 11 gaashaanle waa 30 halkaas. 10 gaashaanle dhexa ah, sagaal gaashaanle, 10 gaashaanle sare ah, 10, sagaal gaashaanle dhexa ah iyo 10 gaashaanle waa 30. Toddoba dhamayaala kabtana ah, 37. Shan laba xidigle iyo shan xidigle, 10-kaana isu geeyo waa 47. Hadda runtaan kuu sheegaynaa, intaasoo xero keliya joogto isku hayba waa guri keliya ilaalinaysaa. Micnaheedu waa maxay? Ay weliba dheer yihiin askartii caadiga ahayd. Waa jiidaha hore lagaga gabanayo askarigu ku ilaalinayo, uu jiidaha hore uga soo gaxaynayo iyo xeryaha ciidamada inay jiidda hore galaan baa looga soo gaxeeyey. Iminkay tegayaan, jasna baa loo diraya, haddii kalena halkaasay ka baxayaan, abood bay fuudka la cabayaan. Haddaa hadda bal sideebaa intaasoo keliya guri aqal u waardiyeysaa? Afweynaa laba askar gurigiisa waardiyeyn jirta. Waaba askarigan raggii madigaa ka hadhay. Ya Ilaah baa kaa dhawaajiyey. Waa sheeg baad istiri, waxaad istiri ku dacaayadee ummadda, ku dacaayadee maamulka Ciro, ku dacaayadee baad istiri. Laakiin xaqiiqaanka Ilaahay adduunka, huwa aladii bana'a hada alkown bisitati ayaam. Ilaahay cirkan, dhulkan, adduunkan aynu joogno, kownkan 6da cisho ku dhisay baa kaa hadliyey. Waayo waxba lagama qaran karo. Runtii baa la sheegay. Waad mahadsan tahay inaad noo bayaamiso intaas oo meel wada joogta 10 gaashaanle dhexe, sagaal gaashaanle sare, ale 10 gaashaanle sare, sagaal gaashaanle dhexe, 11 gaashaanle, toddoba dhamme, waa dhammuhu mala, waa kabtanka weeyaane, iyo laba shanaadoo shanina tahay laba xidiglayaal, shanina tahay xidiglayaal, oo ay dheer yihiin intii kale askar tahay. Ha laga dareeriyo, weligeed baa laga dareeri jiray. Laakiin waxaa la yaabaa oo ummadda aada u bayaabisa, anna aan idiin sheegaya, Ibraahim Duufla kuu sheegaya, good guri kaliyo intaasi waardiyeyso. Madaxweynaha Ruushka KHB da ahaa iyo ka Maraykanka Trump iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo baan number 10 Downing Street, xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, askari baa hortaagan, askari baa hortaagan, hadeegta askari baa hortaagan. Gurigan Morganna uu ka tegeyna ee xaafatooyadaana intaasoo isku meelaha hortaagnan. Ilaahay baa kaa dhawaajiyey. Ummadda wixii aada ogeed baad u sheegtay. Waxaad tiri malaa wax sheeg oo ku dacaayado, waxaad tiraa waxaasaa dhacayo, reer baa loo daleeyahay, waxaan kaas. Laqad asabta alxaq, waxaad asiibtay xaqii. Khayr baan ummadda reer Soomaaliyeed u rajeynaya. Ibraahim Duufle maanta wax qarxi uu yidhi, asagii ba isqarxiyey, askarigiina uu qarxiyo, bisatanikaaradu kusoo baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.